Howlgalkan ay dowladda hoose degmada Burco ku banaynayso wadooyinka iyo sidoo kale goobaha biyo fadhiisinka ayay saaka ka bilowday xaafadda Aktoobar ee magaalada Burco, waxaana howlgalkan kor loogu qaadayaa nadaafadda iyo sidoo kale bilicda magaalada Burco. Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco oo horkacaya howlgalkan ayaa sheegay in dowladda hoose degmada Burco ay ka go'an tahay inay kor u qaaddo kor u qaadidda bilicda magaalada Burco.
Aan ku jirnaa waqtigii guga roobabka, marka annaguna haddana dowladda hoose waxaanu haynaa shaqooyinkayga caadiga ah eanu bulshada ee gobolka Togdheer aanu haynay. Roobabkii yimi ayaa biyo badan fadhiisteen waddooyinkii iyo xaafadihii, saa u socoteen khasaaro badan wey. Marka hore horta waxaan doonaya inaan tacsideeyo marxumadii ku dhimatay xalayto danabkii ku dhacay xaafadda fadhiisan ee airportka dibadiisa. Ilaahay waxaan uga barnaa marxumadda inuu naxariisto, eheladeediina uu samir iimaan ka siiyo. Waddooyinkan aanu joogno imikaanu banaynayno oo waddada ka bilaabanta xanaanada Tawali ilama iyo guriga Cali Kaybweyne, oo runtii ahayd meel goodan oo dadku ay dhibaato ku qabeen, baanu saakan runtii banaynay. Qof walba wuxuu doonayaa gurigiisa hortiisa inuu dhagax dhigo, qof waliba wuxuu doonayaa gurigiisa hortiisa inuu laba lowr ciida dhigo. Dabeetana isaga markii biyihii qofka ay biyihii uu iska celiyo, qofkii ku xigay ama kasoo jeeday ayay biyihii fadhiisanayaan. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada gobolka Togdheer inay iska daayaan oo ka tanaasulaan ciidahan ay dhigayaan guryahooda hortooda iyo dhagaxan ay dhigayaan ay ka tanaasulaan, waayo diyaar baan ayaan loo shaqeyna annagu, laakiin idinkuna nala shaqeeyaan lena oo ka daaya ciidda iyo dhagaxa. Sidoo kale qashinka aad raacinaysaan biyuhu markay yimaadaan.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan xaafadda Aktoobar ayaa iyaguna uga mahadnaqay golaha deegaanka ee degmada Burco howlgalkan kor loogu qaadayo nadaafadda iyo sidoo kale bilicda magaalada Burco.
Xaafadda Aktoobar, maayirka dowladda hoose ee Burco iyo xildhibaan Bidhi ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa biyihii iyo qulunkii meesha fadhiya naga sii daayey, noona shaqeeyey.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka Burco, gaar ahaan maayir Maxamed Muraad oo suurtogeliyey in uu ka shaqeeyo bilicda magaalada, gaar ahaan xaafadda Aktoobar qaybta laamiga dambe, halkaasoo aad iyo aad waddooyinkoodu u xidhnaayeen muddo dhowr ahba. Isaga iyo Mubaarak Yuusuf Cilmi, insha Allahna waxaan rajaynayaa waddooyinka haya waddooyin badanba in ay suurto galaan oo magaalada bilicdeeda iyo muuqeedaba la hagaajiyo. Aad iyo aad baan u salaamayaa golaha deegaanka ee gobolka Togdheer.
Maasha Allah, maasha Allah, waan u mahadnaqaynaa dowladdeeda hoose, waan u mahadnaqaynaa xildhibaan Bidha oo aad iyo aad u shaqeeya oo firfircoon, xildhibaanada ugu firfircoon oo shacabkiisa u shaqeeya. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan dowladda hoose mahadnaqaynaa. Qurinkii bay naga hagaajiyeen, waddadii bay noo hagaajiyeen, maasha Allah.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.